Bay tiri habluhu ilaa 20 jir markay yihiin way iska yaryar yihiin. 21 jir baan ahaa. Waxaa dhacday, waxaa la igu keenay fiiso ayaa wadanka Yurubta la igu keenay. Waxaa dhacday inaan baase shukaansan jirnay dalkii markaan joognay oon adduunka iskugu jeclay. Wiilkanan adduunka iskugu jeclaynoo waxaa dhacday waan ka imiday. Habeenkaan ka imanayay wuxuu ku xadaaqayay ama ku ooyay: "Waad iga tegaysaa, waad i ilaaweysaa, baby, waan kuu xiisi doonaa, meed iska joogtid, wax kasta halkan aanu ka helaynaa." Wiilkii waan ka imiday, wiil jaamacad dhigta buu ahaa. Aad iyo aad iyo aadna waan isku jeclay. Jacaylka Soomaalidu ay ee inta badan sheegtaan waxa weeyaan cuntadii baan ka go'ay, wiilkaa waan u xiisay, laakiin jacaylka wiilkan aan u qabo waa jacayl aan nafta u goyn karo, waa jacayl aan keliyaha u saari karo, waa jacayl labada indhood aan u bixin karo.
Allah khalaq.
Wiilkii waan ka imiday.
Xidigaha jacaylka, saaxiibul jacayl, jamaahiirul xub.
Waa marka ay dadku, maad aragtay, hormoonadoodu, maad aragtay, kacsan yihiin in habluhu koraan iyo wiilashu ay koraan 20 iyo 21 jirka ee baarashuudada yahay. Adeerkii wiil uu dhalay in aniga la ii korneeyay yaraantay.
Haye, way calaamadsan tahay.
Haa, show aniga xarig baa igu xidhan, xarig kalena waan soo xidhay. Bartanaan ka soo booday telefoonka, internetkan aaladan hadda jirtaayey markaa may jirin. Bartanaan ka booday oo adeerkay telefoonkiisaan xadi jiray, waan ka wici jiray, waan la hadli jiray. Afartii cishaba mar baan telefoon intaa raaraadiye aan, maad aragtay, raadsan jiray. Markaa telefoonka aan ka wacayo wiilkan telefoon muu haysan jirin, berigaa waraaqa la isku diri jiray. Waxaa dhacday in telefoonka aan ka wici jiro uu ahaa semi station agtiisa ah oo la igu yeedhi jiray. Marmarka qaar inta la iigu maqan yahay ee la iigu yeedhayo telefoonka lacagta iiga dhammaan jirtay. Dhowr jeer baan adeerkay isku dhacnay. Wuxuu igu dhahay telefoonkan aad wacato ama lambarkan aad qaraacato eed lacagta igu dhammaynayso eed ganaaxa la ii saarayo muxuu yahay? Kay uu dhalay la yidhaahdo orodoo shukaanso in inanka kaxee, israaca, orod walaacasho taga, waa fooqeyndhi, orod san sameeya nalagu dhahda. Aniga isaguna kana waa ku iga darano, waan dadka u dhasha, maad aragtay, in aamusnaanta u dhasho ee aamusan ee shukaansi garanayn ee isaga laftigiisa la hago, isaga laftigiisaan wadaaba. Hoteelkii markaan tagno isna dhinacaas u jeestaa, ana dhinacaasaan u jeestaa. Cuntadaan soo wala cunaa, baskaan soo wala raacnaa, nin kastaba qolkiisu kala galaa, ma wala hadalno. Bartanaan ka baxay. Sidii markaan ku joogay een telefoon waayey ee 2 bilood igu qaadatay baa waxaa dhacday maalin mamaha ka mid a adeerkii gabadhiisa, adeerkii gabadhuu qabo ayaa waxaa dhacday, maad aragtay, telefoonkeedaan helay, waan wacday wiilkii baan la hadlay, xaaladda jirta iyo systemka lay keenay iyo qorshahan baaban u sheegayba. Wiilkii wuu soo taariibay, wuu imiday. Waxaa dhacday wuxuu imiday isagoo ishaasi ay ishaasi ka maqan tahay oo hal ille oo lasoo dilay, taariibta lagu soo dilay.
Ilba stop stop baa lala baxayba.
Haa. Wiilkii telefoonka marka igama soo wici kari jirin, sababtoo ah dee telefoonka dad baa lahaa. Ta kalena anaa raadsan jiray oo semistation baa laigu dhiibi jiray oo laiga wici jiray, anaa raadsan jiray. Inta badan anaa markaan raadiyo heli jiray, laakiin isagu hadduu isoo raadiyo isagu ima soo helayo. Inankii waan waayey.
Sanad dhan baan sidii u la'aa. Luuqadii baan bartay, dadkii baan dhex galay, shaqaan bilaabay. Noloshaydii systemkii aan u aqaanay ama systemkii u samaysnaydee dee aan u bartay way iska bedeshay.
Haye.
Xaaladaydii waxay noqotay xaalad dee si kala ah. Inankii baan raadiyey, waan waayey, telefoonkii baan wacay, inankii waa kii taariiba, dhimashee nolol war lagama hayo baa laygu dhahdaa.
Haye.
Xaafadoodina reerkii way ka guureenoo gurigiina waa loo iibshayoo guri to waxaa dhacday gurigoogii xaafadoodi way guureen, miyiiba u guureen, lama garanayo cid ii tegaysa ama iigu soo dhiibaysa ma jirto. Xaafadooda haddaan wareysan lahaa, dadkii dariskiina waxay leeyihiin inankii dhimashada nolol anagu war kama hayno.
Haye.
Waxay igu qaadatay muddo 5 sano inaan halkiis ka joogo. Noqdo meeshuu raba aan geeyo, dhakhtarka aan geeyo, bartan ka baxo, oon isaga un ka shaqeeyo, shaqaan isaga ahayn aanan qabanin.
Tacaddi. Haye.
In aniguna naag jacayl soo samaystaan ahaayo, systemkeedii hore iyo dee adduunyadii ku ogaa bedeshay.
Haye.
Bartanaan ka baxo 5 sano sidii markaan ahaa, go'aan baan gaadho. Waxaan is iri, bal ninkii haddaad weyday, adiguna kii in adeerkaabaad la mid noqotay, maad iskaba guursatidba.
Haye.
In adeerkii baan iska guursaday.
Danteed garad markaa kii ay jecleed weli tahriibkii buu kusoo jiraa.
Taariibkii buu kusoo jiraayo. Inankii waxa ku tiri dhimashiya nolol waan raadinayaa, 5 sano oo dhan baan ka maqanahay waddanka, waan raadinayaa.
Ka soco. Haye.
Waan waayey ninkii maadaama waayey waxaan door biday inaan iska guursado inan kan dee maad aragtay la iska wadwadayo. Waxaan is yidhi kan cid kuu dhaantaay, kanaa saa doonto ka yeelan kartaaye, cid kuu dhaantaaye ma jirto.
Marka in adeerkeedii xanuunsanay guursatay.
Waan shaqaystay haa, in adeerkeedii xanuunsanayay guursatay.
Sootaa cilaajkii aan siiro shaqa tagtay. Haye.
Way ka carartay gurigii. Markaan ka cararay bay tiri aan gurigii ka maqnaa een shaqaystay, dabeecadii baa iga xumaaday, dhaqankii baa iga xumaaday bay waxaa noqday qof dabeecad adag, qof iska caroonaysa. Nin kale haddaan ku guursado dabeecaddana igama yeelayo.
Haye.
Laakiin kani muur buu iskaga jiraayo, waa maruu TV-gaa daawanayo iska fadhiya dhulkaas, iyo mar dee uu maad aragtay dhakhtar ku maqan yahay, iyo mar uu maad aragtay jiifo.
Haye.
Waxaa dhacday inankii baan guursaday, isku guri baa degnay, alaab baa la ii dhigay, aroos baa la ii dhigay.
Wuxuu doona
Maxaa ku soco?
Mabsud Wuxuu doona ahaada, wuxuu ma buufin karayaa. Haye. Reer kaneecada ma ka laynaya?
Deeta waxaa dhacday nin
Haye.
Waxaa dhacday ninkii, waxaa dhacday waan isla qabsan weynay, guri baan laisku kaayo keenay. Inankan markaa ma ogolayna qolka lala seexdo.
Haye.
Qolka in lala seexdo ma ogola. Aniguna keli socod baan ahay, keli seexad baan ahay, waan isfahmi weynay. Waxaana loo kareeyey guri afar qolana loo kareeyey. Anu waan shaqaystaa, isagana dowladda lacag fiican bay siisaa.
Haye.
Laakiin aniga isaga waa nala kantaroolaayo, dowladda noo timaada, dhakhtar baa noo yimaada, guriga waa nalagu kantaroolaa.
Haye.
Waxaa dhacday laba hurdaan dhiganay.
Haye.
Laba fadhina waan dhiganay.
Kow.
TV-ga isaga waan isku laynaa.
Haye.
TV-ga kuma heshiin karno. Waxaan anigu jecel yahay isagu ma jecla, wuxuu isagu jecel yahayna anigu ma jecli.
Gartay.
Isagu Tom Jerry buu daawadaa, waxaasuu iskaga qosqoslaa, aniguna waxyaabaha iguma baxdo.
Haye.
TV-gii baan isku laynay. Hurdadana isagu ma jeclana sariirta lala seexdo, habeenkii oo dhan barkin buu kula dhacayaa.
Haye.
Markaa waxaa dhacday waxaan door bidnay inaan laba sariirood kala dhigano iyo laba fadhi.
Kaamadi keentay iqbaal baan kaa u dhisi lahaa, iqbaal baan teedka lama seexdee. Ku soco walaal.
Deeta waxaa dhacday inaan anigu ka guuro oon laba TV kala dhigano, oon shaqada markaan ka imado waan isasalaanaa, muur buu iskaga jiraa, waanu kala leexanaa. Marka waxaa dhacday odaygii adeerkay ahaa baa noo imiday maalin maamaha ka mid a, adoo anagoo isqabna sanad iyo bar isqabna.
Haye.
Way noo iman jireen, laakiin de guryahayga may gelgeli jireen, fadhigu may fadhiisan jireen, iska bixi jireen.
Waa gartay.
Waxaa dhacday inay labadii qol uu arkay oo igu uri oo halkanaad kala seexataan haa, oo ma noolidiin hadaaye. Marka inankan yar hooyadii baa inta badan ilaalisa, hooyadii baa u timaada. Hooyadiina dadka wax sheeg sheega ama dadka hahadla ma aha. Hooyadii waa qof boqorada ah. Adeerkay iyo hooyadii, adeerkii baa fadara ah.
Haye.
Adeerkay markaa wuxuu rabaa inankan xanuunsanayna wax iga dhalo.
Haye.
Waana madi ka yari, waa keligii.
Haye.
Bartan aan ka baxo waa waxaan raali ka ahaayo dowladda maanta haddaan ku dacweys dhaho dee waan saxeexay raali inaan ka ahay.
Haye.
Ta kale oo YouTube ma deeta waxaa dhacday wixii waraaqale show layga saxeexay. Markii arooskaan gelay waan degdegayay, waraaqa layga saxeexay, kontaraad iyo waxbaan galgalay, filinkaasaan isku galay. Ninkii waxaa dhacday inaan horta guurkiisa ka noqon karin kow.
Haye.
In waxaa dhacday wiilkii kale aan is aragnay maalin maalmaha ka mida anoo magaalo kala tegay oo gobol kala tegay baan wiilkii arkay oo ila
Egaskeedi ninkaa jeclaan jirtay axdiga la gashay.
Haa, sanadii badhna waa la Adeerkayna gurigii buu imiday oo uu indhe indheeyey.
Sorry.
Adeerkay wuxuu idhi alashaw nafba kuma noolidiina, hawl buu isagu ku maqan yahay.
Haye.
Oo isagu hawshiisuu rabaa inuu qabsado. Adeerkay hawl ka dayacneed buu rabaa inuu qabsado. Inankii buu kaxaystay. Inankanow maanta haddaan idhahdo qofka oo cunaha soo qaban ku diro, uu dhaqaaqayaa.
Haye.
Odaygii adeerkay bartanuu ka booday. Wuxuu sameeyey, ma ad aragtay, inankiibuu sii kaxaystay. Ana sibinaar iyo waxbaan lahaa, bartanaan ka booday, sibinaarkii baan aaday. Deetana waxaa dhacday in aan soo noqday 2 cisho kabacdi, labadii cishona inan kala sii hayay.
Haye.
Wiilkii baan magaalo ka mid ah ku arkay, tareenkaan isku ku kulanay. Waxaan ku uri, walaalo, qof baan kugu qaldayaa mise waa adigiiba?
Haye.
Inankii baan eegaa, uu isoo eegaa, waan eegaa, uu isoo anu naag Yurub waxaana isku bedeshay oo dee caddaatay oo qurux badnaatay oo naaxday oo dee waxaan kuri kala degtay.
Naaxitaan baa meel soo saaxiibada naaxitaan meel umuusa marin be. Haye.
Wax dhuuban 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 uu ogaayo dee Ilaahay baan ku dhaartay warqada.
Haye.
Bartanaan ka booday. Deetana waxaa dhacday inaan, maad aragtay, inankii aan kuri, walaal, qofkaasaan kugu qaldayaa ma tahay mise waa indhahayga?
Haye.
Wuxuu igu uri, walaal, waan ahay, eeyaa tahay?
Haye.
Markaasaan isku sheegay. Markaasuu guri, Allah, oo waad isbedeshaye oo ama carruur baad dhashay oo sidan maad ahaynay oo soodiga gebigaagiba ballaadhay, gidaar soconayaad noqotay, maasha Allah, halkee degan tahay? Gobolkaasaan deganahay. Oo adna gobolkaasaa degan tahay? Haa, gobolkaa waa la iga soo kaxeeyey markaan imido, waan iska soo dhiibaba.
Haye.
Wiilkii bab adresskiga.
Haye.
Markaa systemka umaan sheegin ina ninka nini aroosay ee inaan reer leeyahay umaan sheegin.
Dee nin aroostay maa inay cilaaj u shaqo tagtay, dee cilaaj u shaqo tagtay.
Haa, markaa ninkii sheeke waxaan ku war waan kuu sheekeyn doonaa, time baa igu socda, baskan tareenka markaan ka dego baskii magaaladeeda aadayay baan kusii dhacayaaye, in adeero waka adreeskayga, lambarkaygana wakaas, haddaad ii bahatay soo wac.
Haye.
Lambarkiisina waan soo qortay, laakiin wiilkani kaan buu degan yahay, ilna way xanuunaysaa.
Haye. Haye.
Marka wiilkani ani indhaha muraayad buu xidhnaaye, markii aan ka soo degayay tareenka een bay ku lahaa buu muraayadda saaray, inay ishu godan tahaan arkay.
Haye. Inuu
Meel baa ha meel baa
inuu stop maqan yahay.
Ya.
Haye. Dahaba muudgal.
Meel baa tiriyo, wiilkii dib baan ugu noqay sidii bal tareenkoo isha weydii.
Haye.
Waa tareenkiiba albaabkiiga hor xidhmay, waan iska soo dhaqaaqay, telefoonkiisaan wici doonaayo gurigaan imiday. Gurigii markaan imaaday ba waxaan imaaday inankii yaraayo macawistii sidii Soomaaliyeed, inankii surwaalka xidhnaa oo macawistii xidhay, oo waxaan kuri guriga cunto lasii dalbay oo gurigaygaga sii horreeyey. Walaalkii baa la joogay. Wuxuu igu yiri, de waa yahay salaamada, waan iga sii tegayaa. Markaan saa usoo galayba walaalkii u baxay.
Haye.
Wuxuu yidhi inankii yaraa intuu soo fadhiistay buu yidhi, in ma anaa ku qaba mise aday qaba?
Haye.
Mayane, waan isqabnaaye, maxaa dhacay baan ku yidhi, maxaa maanta qaldan?
Haye.
Soonigii saaxiib ahayn. Markaasuu wax saaxiib la yidhahda ma jirto, aniga been ha ii sheegin. In aab wuxuu yidhi saaxiib ma tihidina, waad isqabtaan.
Haye.
Markaa dadka isqabaay waxbay sameeyaane. Dadka saaxiibkunbaa waxba sameynin, dadka isqabaay waxbay sameeyaan. Waxa dadka isqabaay sameeyaan ee beebiga yar ku imaada yaan rabaa.
Haye.
Anigu waxaan rabaa inaan baby aan dhalo oo baby dhasho. Markaa waxay tiri waan maskaxday xanuunto, waan fadhiistay. Horta dharkaan iska saaray, dharkaan iska soo saaray, fadhigaan soo fadhiistay. Waxaan ku idhi yaa waxaan kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi aab, wuxuu igu yidhi waa la istaabtaa, sidanaa la sameeyaa, kanaa la sameeyaa, ilmo yar baa la dhalaa. Markaa 2 isbuuc kabacdi inaan ilmo yar dhalo ayaan rabaa. Sawir buu wataabay ku tiri, telefoonka ku wataa, uu leeyahay sawirkan ayaan u baahanahay ilmo sidaa u eg inaan dhalo.
Waa la soo tilmaamay qolkiisii gaarkaa loo qaatay.
Haa.
Haye.
Marka inankan waxaa laga soo dhaadhiciyey ina ilmo la dhalo haddii waxaan la sameeyo. Oo inanka waxa ku tiri hawshu way adkaatay, halkaan garanayay way dhaaftay, afka loogama soo sheegin, tilmaam baa la soo siiyey. Inanku 2 cisho wuxuu ku qaatay barotikaal kaale araga.
Haye.
Meesha macalaa haddaan odhan lahaa war maxaa qaldan, anigu naagba ma ihiba. Wuxuu igu yidhi waa itus. Horta dhar lamaba xidhnaadaba, dad isqabay dhar maba xidhnaadaanba, maxaa dharka lama xidhan tahay?
Intisoo itaabsii.
Haa, waxay ku tiri ninkii waan sasabay, kiliin baa markaa la siin jiray bay tiri oo loogu dari jiray wax. Waxay ku tiri kiliinkii waxa lagu yidhi bay tiri dawada lagu siinayo ama biyaha lagu siinayo ha cabin. Waxay ku tiri intuu biyihii aan sharaabkii kiliinka ugu daray intuu qaato qolkiisa dhigay, markaa qolkiisa suuli buu lahaa iyuu suuligiisa ku daadiyey.
Haye.
Waxaan moodayay markaa ninkan mar qolkiisa hadduu galana waan daalan hoo 2 cisho dhan baan seminaar iyo wax ku maqnaa daba socday, waa seexday.
Haye.
Inankii oo laydhkii dasa bay tiri barkin ila dul taagan yaan u soo kacay.
Haye. Haye.
Marka awal furaha ku rogan jiray qolkayga, furaha kumaan rogano, waan daalanaabay tiri oo waan iska seexday.
Haye.
Waxay tiri inankii muddo 3 cisho habeenkii waan iska sasabay, muddo 3 cisho ah shaqo ma aadin, meel ma aadin. Naagtii dhakhtaradii wuxuu ku yidhi kuma raba, iska soco kaxayn. Markaa iskuul buu dhigan jiray, iskuulkii wixii uu diiday. Waxay ku tiri saasuu igu dul wareegaya, beebigii keen, beebigii baan rabaa, sidanaan rabaa. Adduunka waxa ku leedahay wax kale afkiisa kama soo baxay, anu beebi inaad i dhashaa rabaa, haddii kale guriga noo iga bax.
Haye.
Waxay tiri waxaan sidii ahaadaba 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 een kadeednaadaba 3 cisho. Maalintii afraad bay ku tiri qolkiisii ayuu raray. Wuxuu yidhi inagu waan isqabnaa, maadaama waa ninkii hadda in la seexdo diidanaa.
Haye.
Beebigan laga soo dhaadhiciyey show xaafad baa la geeyey, nin iyo naag ilma iska dhalay. Waxaa lagu yidhi labadan way isqabaan, sida heblaayo isku qabtaan, ilmahan yare quruxda badan bay iska dhaleen.
Haye. Abiba oday khatara dhalay, cashar wanaagsan buu soo sheegay, si fiican buu wax ugu soo sharaxay.
Bartan waxay tiri bartanaan ka baxay bay tiri. Ninkii waxaan arkay bay tiri isagoo sariirtiisii iyo kabadhkiisii iyo wixiisiiba siiyey reer caraba.
Haye.
Wuxuu yidhi sariirtaada markaan ku war sariirtaadii alaabtaadii rartaye. Markaasuu yidhi qolkan waxaan soo dhigayaa xoolkii ilmaha, kabadhkii ilmaha, baasha xafaayadda lagaga saray, waxaasaan soo dhiganaya, qolka waa qolkii beebiga.
Haye.
Lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Kool baa soo galay. Deeta waxa dhacday wuxuu yidhi qolka waa qolkii beebiga, laakiin labadeenu qol baan wala leenahay, qolkaasaan isla sheer garaynaynaa, ma fahantay?
Haye.
Habeenka waan isbarkanaynaa, sariir baan wala seexanaa, bustaan wala hiwanaynaa, inanay waxa gooni aad ii saari kartahay ma jirto.
Haye.
Isla maalintiiba show alaab baa u ballansanayd bay tiro uu odaygu u dalbay.
Haye.
Waxa ay muddo bay ku tiri xool iyo kabadh. Marka waxaa la rabaa qolkan in la sharaxo oo beebigii la dhigi lahaa la keeno.
Haye.
Haddii qolku sidaa ahaado inankeeru wuu ilaawaya, laakiin qolkii baa la sharaxay bay ku tiri, alaabtiibuu odaygu soo dhigay.
Sheekada waan sugi karayay. Markuu waxaa dhadhamiyo ciddii ka joojin lahayd baan sugayay. Iisa iwa sheekada. Haye.
Noloshiisi waxaa ku seef garaysan in ilmo yar la iska dhalo. Waxa ku tiri alaabtiibuu guro, gurigii baa la rinjiyey, la habeeyey qolkii, xoolol baa la soo dhigay, waa la kaba. Waan yaabanahay bay ku tiri buubayadan iyo adduunyada la soo dhigay.
Haye.
Waxay ku tiri habeenkii oo dhan qolkaasu dhex fadhiistaa, uu leeyahay beebigii aawe, beebigii uu soo noqonaya.
Haye.
Habeen kaste qolku intuu ka soo baxo uu aniga imaaduu leeyahay beebi baan kaa rabaaye inaad caadi iska dhig dharka saar.
Haye. Oo cadday oo cad.
Haa, waxay ku tiri habeen habeen ka mida odaygii adeerkiiba wuxuu ku yidhi kiliinkana la siiya naagaha.
Haye.
Kiliinkan biyaha ugu dar naagtan.
Markaa beebiga way dhalaysaa, waxaa doonta ka samayso.
Haye.
Sheekaba Maxamedo waad soo socotay, wallahi gabadha way iga naxisay. Waxay tiri kiliinkii intii loogu talagalay ka badan baa la isiiyo, uu igu daray in sharaab anaa kiliinkaan siiyo ugu talagalay.
Haye.
Markaa wuxuu is idhi kiliinka haddaad siiso gacantaada ku siiso way diidi, maxaa la dhahdaa, sharaabka. Laakiin wuxuu sameeyey sharaabkii dhannaaye kookihii bay tiri talaagada ku jiro ku guray kiliinkii oo ku ruxay.
400 miligram buu ugu daraya. Waa ta madaxu qarxay gabadhaas miskiinta. Haye.
Waxay ku tiri gabadhii kiliinkii wixii baa lagu daray, kookii baan iska soo shubtay maanta o dhan eeshow waxaanan ku noqnoqonayaan jikada galayo een talaagada kasoo shubanay, kiliin baa iiga buuxa.
Haye.
Waxay ku tiri sahdigii baa iga tegey, gargaraadkii baa iga tegey, caqligii baa iga tegey, isagii baa la mid noqday. Habeenkii oo dhan waan qoslayay, dhaq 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 dhaq, habeenkii oo dhan derisku elashow abaakay qaraacayaan, aniga isaga waan ka xaraabaysanaa.
Ya.
Dad waalwaalan baan noqonay, isagii baa la mid noqday, anigii gaadhka ka hayay waan ka darnaaday. Waxay ku tiri gabadhii ilaahay maad aragtay 2 bilood kabacdi matag iyo waxbaan isku arkeen, show habeenkii baa laiga adeegtay.
Soo kun labadoo kinin code habeenkuna ba shaqahaye. Haye.
Waxaa dhacday in labadii bilood bay ku tiri waxaan islahaa waxamaad sameynina gabadha ee dee ninkaagii horaad iskaga noqono kan waad iska furi baa niyadeeda ka dhaadhacsan bay.
Haye.
Beebi baa igu soo kordhay, ilaahay beebi buu isiiyey, matag iyo waxba oo xaafadii markii la ogaaday beebigii xaflad bay dhigteen.
Haye.
Inanku markaa waa madi.
Haye.
Waxay ku tiri gabadh yar buu ilaahay siiyey, gabadhii yarayd naas inaan siiyo wuu diiday.
Haye.
Inaan dhabta ku qabto wuu diiday. Isaga baa haya.
Muu ka maseera mise isagaa haysanaya?
Isagaa haysanaya.
Haye.
Wuxuu aaminsan yahay inaan halkii aan kasoo saaray ku ceshanayo, wuxuu leeyahay ilmaha way celinaysaa.
Haye.
Maanta dhan ilmihii buu ilaalinayaa, uu haynayaa. Sagaalkii biloodna waxay ku leedahay hadhicin ha ku fintaasaa layhayay. Ninku uu soo roonaaday, aqli buu yeeshay, waxyaabo uu awal ka fikiri jirin buu ka fikirayaa, si uu awal u hadli jirin buu u hadlayaa. Sagaalkii bilood waxaan arkay bay tiri ninkii inuu fayoobaaday.
Ninka wadda waxa sexual frustration ninka hayde madaxa qarxayde ninka wixii buu iska reebay.
Waxay ku tiri ninkii sidii ragga awal u hadli jireen ayuu u hadlayaaba. Ninkii jikada laga ilaalin jiray ee awal la ilaalin jiray ee gaadhka laga hayay, waxay ku leedahay anigiiba inuu ilaaliyo damcayba.
Haye.
Waxay ku tiri suuqa markaan wala tagno, anu alaabtanaa soo guri jiray, adeegaanaa keeni jiray, isaga imika dooqiisuu soo qaataa, wax kastuu soo qaataa, ilmaha macalaa shay dukaanka markaan tago xabad yaro bubeelaha ka yeelo soo qaadaa. Waa nin wax laga dhaadhiciyey.
Haye.
Waxay tiri Maxamedow inankii kalena dhinac baan kala hadlaayo, dee walaalnima naga dhexaysee, waan uma sheegi karo guur iyo waxaas inaan guursaday iyo inaan uur leeyahay iyo waan ka qariyey.
Haye.
Inankii sida ii lahaa insha Allah waan ku imanayaa unba maalin igu soo duldegay hef anoo umula Drrrr, abaakaan furay, halow.
Haye. Waa ilo.
Ayo.
Waa Master Eloye.
Haa, kii waxay tiri in inankan bay ku tiri waxaan ku ogaa inuuna damiir dhaqaaqa ama damiir maseera ama damiir hadla ana lahaan jirin oo telefoonka maanta dhantan ku hadlayo macalaa waxba dareemi jirin.
Haye.
Waxay ku tiri ninkii markuu soo galun buu isbedelay.
Haye.
Aniguu eegaa, isaguu eegaa, anuu eegaa, isaguu eegaa. Deetana waxay tiri dhexdaayadu fadhiistaa, uu iweydiiyaa kun jeer, waan u sheegaa, uu noqdaa, haddana uu iweydiiyaa, uu noqdaa. Waxay ku tiri markii dambe iskoobu noo soo qaato guriga intuu nagu soo qufishay.
Haye.
Guriguu nagu soo qufishay, albaabka banaanka iskoobu noo soo qaatay, ninkii buu waan ulaynayaa.
Haye.
Waxay tiri saan dhexdooda ugu jiray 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 jiray, kan kuri war wuu xanuunsanaya, war waa odagaygii, war bal ka joog, war ayaan ishii baan sii fiirsanaya. Waxay tiri anu ninkan iskoobaha wata waxay kaga daran kan ishiisa.
Astaqfirullah. Haye.
Waxay tiri gabadhii inankii ishiisii markaan eega waxaan ku tiri banaankaan u tuuro, waxaan ku tiri war bal soco, telefoonka iga soo wac.
Haye.
Telefoonkii markuu iga soo wacay wiilkii aan iswaraysanay, uu igu yiri kan waal maxaa kuu dhisay?
Haye.
Systemkii adduunyada dhan ka daba geeyay aan update ka dhigay ninkii.
Ha.
Ayaa waxaa dhacday bay tiri in maad aragtay aan inankii sii walaha hadalno, shukaansigii iyo wixii iyo adduunyadii aan iska daba tegna, dee sheeko laga daba tegay.
Haye. Haye.
Waxay ku tiri inantii, hadal inaan kugu daalinine, dareen yaroo jacayl jacayl de qof yaraan jacayl kusoo samaystay baan ahaaye yaa igalay.
Haye.
Halkanaan ka booday. Waxay tiri in waan umul baan ahay, ilmo yar baan haystaa, ninkan isma aragno, ilmaha yar buu ku mashquulsan yahay, gabadh baa lala joogta oo naloo keeno na caawisa. Waxay ku tiri ninkii dee runtaa wanaagsane, waxay ku tiri dareenkaygu ima siin inaan ninkan lasii noolaado.
Haye.
Ilmana waanu hayaa.
Haye.
Aniga laftigayga bay tiri inaan xanuunsado sidiisa noqdan yar baan u jiraa.
Haye.
Waxay tiri bartanaan ka boodo, inankii baan lasii hadlayo, wuxuu bilaabay bay tiri horta inuu maseerkii xanuunsanayay uu imaamulo, uu weydiiyo, telefoonkayga soo qaado, uu baaro, uu oo naftayda uga baqaba.
Haye. Haye.
Shaw odaygana bay tiri dhinaca buu ka soo diray.
Haye. 460 qof.
Adeerkay iyo
Haye.
adeerkay bay ku tiri dhinaca buu ka soo dirayaa.
Haye.
Oo maanta masiiba haddii la sheego adeerkii baa kow ah.
Haye.
Inankan maalinba cashir buu usoo dhigaa, maalinba cashir buu usoo dhigaa, maalinba cashir buu usoo dhigaa, maalinba cashirku usoo dhigo ila imaadaa.
Haye.
Maalinba cashir buu usoo dhigaa, maalinba cashirku usoo dhigo ila.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii in intaan bartan ka booday tirmihii baa ii koray, ii weynaaday, maasha Allah buu noqday ninkii. Waan isla sasalaanaa keliya, wax nagama dhexeeyaan, laakiin anigiiba rabitaan yar igu jira.
Haye.
Deeta bartanaa ka boodayoo ninkii waxaan ku yidhi bay tiri, walaalo macaan oo ninkan ay qaba xanuunsanaya, waxna kale islama jaan qaadi karno, dee waxa weeyaan maad aragtay inaad telefoonkayga ii nabadgeliso.
Haye.
Inankan isha la ow dee isha uu leeyahay weli, laakiin qalbigii ma la'a.
Ma qalbi laa walaal, qadar baa ku dhacday.
Qalbigii, dareenkii iyo jacaylkii uu ii qabaa.
Haye.
Waxaan kula kulmi jiray marka dhuumasho inaan is aragno oon hotel intaan ku ballanno aan ka wada cuntayno oon shaqada markaan kasoo baxo aan is aragno oo ayaan door biday.
Haye.
Waanu kulannaa, waan is aragnaa, waan sheekaysanaa, waan soo baxaa, gurigaan imaadaa, show informationkan iyo hawshan oo dhanba odaygii dushu kala socdaa.
Haye.
Odaygii bartan ha ka boodo, hay arko in inankii si yaraa ha ku borogaraamay in aniga lay furo.
Haye.
Ilmahana layga qaato.
Haye.
Odaygii bartan uu ka booday, waxaa laigu yidhi, wuxuu igu yidhi inankaygu san kuguma qabay adeere, ciyaal suuqad weynaatay baaba tahaye, maxaa la dhahdaa, warqadaadaa lagu siinaya, ilmahan anagaaba dhalno haysanayna.
Haye.
Abaalkaa kuu galnayna maba ilaaw, maad aragtay dad ilowday maba gudi kartidba.
Haye.
Bartanaan ka boodo hooyo, inanka hooyadiina waxay ku tiri waa reerka haduminina, faraha kala bax.
Waa gartay.
Iska nabadgeli.
Haye.
Faraha kala bax reerkii, reerkan iyo inankan iyo inantan intaasay isqabeen, wax khalkhalan anu kuma aragay, belaayadan aad aragtid sheegaysid dee malaha adaa sameeya, gabadha ka weeco.
Haye.
Waxay ku tiri bartanaan ka booday, odayg wuxuu go'aansaday in la ifuro.
Waa gartay.
Waxaa markaa go'aan lagu gaadhay haddaan guursado in ilmahayga laygu dacweynayo, maxkamad la isaarayo.
Haye.
Bartanaan ka booday ilmihii, waxaan doorbiday inaan ninkii waxaan waan u sheegay, waxaan ku walaalo macaan, ilmihii baa layga qaadanaya, waa ilmaha keliya inaan meesha aan ku dhalay, in waxaa samaysaa maad aragtay guuriya wax ma doono, ila kan waan sheekaysan karnaa ilaa ilmahaygu ka gaadhayo.
Haye.
Hello.
Waan ku maqlaya walaal, ismaan ku maqlaya.
Kool baa isoo galay. Deeta waxaa dhacday ninkii
Ha.
Ninkii waa caadi wey. Ninkii waxaa dhacday inaan sidii u sheekaysanaynay oon sidii isku shukaansanaynay oon sidii u wada joogna, cabsi iyo haysto oo baqanaya anigiina ma fahantay.
Haye.
Deeta waxaa dhacday inaan bartan ka boodo, aan ninkii igu idhaahdo walaale macaana de sidan xal ma ahee.
Ha.
Haye.
Waxaan ku idhi okay, waayahay, waan ismeherxadaynaa, laakiin cid aad u sheegi kartaay ama la wadaagi kartaay inay jirin.
Markaa maa la furay gabadha?
Yaa?
Maa la furay gabadha?
Gabadha waa la i furay. Ninkii odaygii inankiisii buu kaxaystay, inantaydii baan haystaa. Odaygu wuxuu idhi haddaad nin guursato ilmaha ayaga yar nin kale nagama haynaya, qasab baanu kaaga qaadanayna.
Ore, waan fahmay, sax. Markaa kii bay ku taagis meerxadna isqarsano.
Waan iska noola ilaa ilmahaygu 5 sano gaadhayaan ku idhi bay tiri war anagu isma guursanayno.
Haye.
Ninkii sidii uu iskaga joogay, wuxuu igu yidhi haddaba markii dhowr sano ay gaadhay ee sanad iyo badh ay gaadhay, wuxuu igu yidhi walaali macaani, sidan xal maahee, aan isguursano laakiin inaanan is sheegin.
Haye.
Marka ninkani anigu ma wareysan inuu naag xidhiidh la leeyahay, inuu dabaday wax sameeyey, inuu guursaday, anigu warkama hayo.
Jacaylka horba ku kakacsan.
Haa, waxaa dhacday wiilkii markaan guursaday een meherxaday, waxaan go'aansaday inaanan awlaad dhalin oon de saa isku meherxadno uu gurigayga mar imaado, gurigiisana mar tago.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii in au maad aragtay aan sidii u wala joogno inuu uur igu soo baxo.
Haye. Haye.
Uur markuu igu soo baxay ayaa waxaa dhacday in maad aragtay aan soo baaray uurkiiyo waxbaan arkay, bartanaan ka booday. Dhakhtaradii waxaan ku yidhi ilmaha iga soo rid.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxay igu tiri ilmaha haddaad doonayso in lagaa soo rido waa in aabihii uu ogolaadaa.
Haye.
Qofkii nacam uurka ku yeela waa inuu ogolaadaa.
Haye.
Haddii aad single mother aad ahayd oo nina ku qabin, so uurkan halkaad ka keenta sheeg.
Haye.
Waxay tiri waxaan si isku daba wareegeysanaba wareegeysanaba, isagii wuxuu door biday inuu idhaahdo waan ku dacweynaya haddaad ilmahayga soo rido.
Haye.
Oo diinta islaamkaan ku adeegsanayaa.
Haye.
Halkana xaafaddii waan ka baqanayaa.
Oo ilmihiinaaba laga qaadanaya, naagta way guursatay noqonaysaa. Haye.
Show ninkani markuu soo taaribay isha laga soo tuuri doono naag buu qabayba oo Liibiya ku qabay uu ku guursaday.
Allah khalaq, cuqubo kale. Haye.
Oo ninkani naag buuba.
Master ishiina naag kaluu qabay. Haye.
Wiilkani naag buu qabaa oo reer cajaayib sheekhow. Waxaa dhacday hooyo. Waxaa dhacday ninkani show ninkii daacadii ee wanaagsanaa ee qalbiga fiicnaa ma jirtee, naag buu qabaa, naagtuu qabana waddan kale u degan tahay.
Haye.
Deeta waxaa dhacday bartanaan ka booday, naagtii baa u timiday. Ninkii waxaan waayey maalintan uurka aan u sheegay uu qaylada iyo buuqa ila galay dabadeed waan waayey araggiisa, muuqiisa iyo maqalkiisaba.
Haye.
Show naagtiisii iyo laba ciyaalo u dhashayba waa u imaadeen, magaaladii ugu imaadeen, wadankii ay deganaayeen bay ka imaadeen.
Haye.
Deeta waxaa dhacday bartanaan ka booday, ninkii baan wacay, waan raadiyey, waan waayey, bartanaan ka booday, gurigiis baan toos u tegey.
Haye.
Inantaydii oo waxaan ku idhi iskuulkii aan geeyey ayaan bartan ka booday. Gurigiisii markaan tegey waxaan arkay naag adeeganaysa oo ilma ka dhex qaylinayaan.
Haye.
Markaa guriga anu furaan haystay, waan iska furay.
Haye.
Gabadh waxaan tegey quruxda aanad malaynayn, meesha aad taabataba ay dahab tahay, quruxdeeda qaabkay u samaysan tahay, sida u eeg tahay aanad malaynayn.
Haye.
Ilmo yaryarba agteeda ka dhex hoos qaylqayna, hooyo hooyo hooyada haya.
Haye.
Bartanaan ka booday. Waxaa dhacday in aan gabadhii ku dhaa walaal aawa wiilkay igu tartanayaa ahay, yaa albaabka kaa soo furay?
Haye.
Wiilkii guriga lahaa aaway baan walaal kuri. Markaas waxay ku tiri wiilkeed ka sheekaynaysaa? Qolkii hurdadoon garanayay baan toos u galay, laba qol u deganaa.
Allah khalaq. Haye. Waa bashistay noo garaaca.
Qolkii hurdadii baan toos u galay.
Deeta markaan u galay isagoo jiifaan arkay, raqabadaan soo qabtay saan jaad ku leeyahay.
Haye.
Raqabadda markaan soo qabtay baan kuri, waryaa, waa maxay beentaad ii sheegtay? Qalbadda ay jabtay.
Garatay.
Deetana ninkii markaan qabsaday qalbadda ee i jabtay bay naagtiisi dhinacan igu dhegtay, ee igu tiri, naa maxaad ka sheekaynaysaa dee? Ninba intaad gurigiisa soo gashay raqabadda ku dhegaysaa, horta bal ka foq, haddii kale inaan maad aragtay madaxa ku jibinin.
Haye.
Waata ku tiri, waa naagtana waa ayo.
Haye.
Shaw markii Liibiya wala joogeen sheekadeeda naagta way sii haysay, uu uga sii sheekeeyey.
Waa gartay.
Markaasay jacayl wala bilaabeen.
Haye.
Bartanaan ka boodayo, naagtani waa ayo, markaasuu u baaqay, markaasay i fahantay.
Haye.
Intay saa ii soo qabatay ayay igu tiri, hayaa shalay haddaad la sheekaysan jirtay oo nolol la wadaagtay, maanta naag facaagaa haysataa, ma fahantay?
Haye.
Hadduu ninkaygu kaa adeegtayna anaa ku raacsan. Hadduu ninkaygu kaa adeegtay anigaa ku raacsan caawiya berriba.
Haye.
Kani waa kaa shalay tolo gaajada iyo silica iyo saxariirtabaad kaga soo oroday, eed kaga soo baxsatay, eed kasoo door biday Yurub, ma haddaad hoosta kasoo galaysaa? Ka fognaayaa.
Haye.
Halkaas uu yeelaa. Deeta waxaa dhacday in intaan ka booday een yaabay, waa qorshe la iisii degay Ellen Showe. Ninkan iyo naagta laba magaalood bay kala deganayeen. Waxay ku tiri, naagtaa doontaad guursan kartaa, naagtaa doontaad u tegi kartaa, xor baad noloshaada u tahay.
Haye. Dantegaran laba shaqay noo haysaa. Mar dhinac waa hooye ka tahay oo ilmay haysataa, waliba laba ciyaar iskuul dhow ay haysaa, dhinacna inagayna maaweelinaysa, inoo sheekeynaysaa. Ha loo dul qaato, shaashada inoo garaaca.
Of course. Gabadhani waa gabadh ninkeeda wax walba u ogol hoy beste. Gabadhan waa gabadh wax walba u ogolaatay ninkeeda oo tiri naagtaa doontaad guursan kartaa, oy silic isla soo mareen, oy gaajo isla soo mareen, oo mugafa isla soo dilay, oo ilmo mugafa ku soo dhalay, oo deeta waxaa dhacday bartaasaan ka boodayo, gurigaan midayo. Horta waxaan ilaaway inantayda inay iskuulka ku maqnayd. Kow timekii inantayda yaa maskaxda ka baxay inaan soo kaxaysto.
Haye. Haye.
Gurigaan middo waan seexday. Show inantayda waxaa la doonayay meelaha waxaan dooni jiray 2da duhurnimo, waxaan soo baraarugay 6dii maqribnimo.
Haye.
Waqtigii 4 saacadood ka soo wareegay, ilmihii aan meel ka doonaanan jirin, iskuulkii baan cagaa ku cararay anoo bilaa shanmada oo bilaa kaba ah, oo qabowgaasi dhacayo, barafkaasi dhacayo, dhaxantaasi dhacaysaan cararay, waan orday, qof kastoo i arkaayo wiila yaabanaa.
Haye. Haye.
Iskuulkii baan tegay, iskuulka 4 saac ka hor baa laga dareeray.
Haye.
Inantayda cid kastaa loo wacay, telefoonkayga 1000 jeer baa lasoo wacay, waan qaban waayey.
Haye.
Oo waan hurday.
Haye.
Waxaa dhacday inaan bartan ka boodo oo elanshaw odaygii xaasidkii baa loo wacay gabadhayda.
Haye. Haye.
Oo markaan tiyeer iskuulka aan u xareynayay faamilkaaga, faamilkeeda aabaheed, qofka dee mas-uulka ka ah, mas-uuliyadda labaad haya, wuxuu ahaa odayga iyo naagtiisii, aniga mas-uuliyadda labaadi.
Ha. Haye.
Odaygii baa loo wacay, odaygii baa soo kaxaystay. Odaygii markuu soo kaxeeyey, aniga markaa dembi baa markaa laygu hayaa oo ah inaan ilmahayga anigu doonanin.
Haye.
Bartanaan ka booday, odaygii baan wacay, waxaan ku uri, tii yareed maanta ma doonine, in waan xanuunsanayay, gurigaan kooma ku galay, dhakhtar baa la ii dhigay, been baan sheegay. Tii yareed war mad ka haysaa? Iskuulka ma soo waceen?
Haye.
Naayaa buu igu yidhi, waxaan kuu sheegaa, naagtaada ilmaha yare naqan intay korsanahayd ee hooyin ma korsanahayd noqon lahayd qooqday, saad nimanu dul wareegaysa, ilmahaagii baad ilowday. Ilmi yaraa anigu ma hayo, dowladdaa qaadatay.
Haye.
Dowladdaa qaadatay, waad raadsanaysaa, maxkamad ka raadso.
Haye.
Bartanaan ka boodo, qalbada ay jabtay, halkanaan ka orday, looyaradaydii baan wacay, bartan kalaan ka booday, gabadhii caawinaysaan wacay, meel kastaan wax waan qayliyey, waan ooyey, waa ooyey, ma oohin ba waxay qabanaysa. Gurigiisi baan tegey.
Markaan gurigii odaygii tagay aan ku adeer maxaan samaynaa, ayuu intusaa i eegay. Shaw inanteeda waxaa la geeyey gabadh uu dhalay gurigeeda. Uu garanaya inaan gurigiisa imanayo oon gurigiisa ka raadinayo.
Haye. Haye.
Marka naagtiisu waa la soo wacay, iyadna shaqay ku jirtay, laakiin isagaa bilaa shaqo ahaa. Markiiba inantii yara doonay. Sidaad uu soo kaxeeyey wuxuu u geeyey gabadhiisa.
Haye.
Gurigaan imid, wuxuu intuu albaabkaygii ballaqay buu guri fura eego. Gabadh yareed baan waayey, gurigii baan ka waayey, bartanaan ka booday, waa ooyey.
Haye.
Waan ka soo laabtay, gurigaygii baan imiday, meelaan ugu hagaagaan waayey. Qoladii iskuulkan subaxnimadii wacay, waxay ku dhaheen waa tilmahaaga la kaxeeyey, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Inanta yar booliska la sii maray, markii uu soo kaxeeyey booliska la soo maruuri, naagtii dhashay way tuurtay.
Haye.
Iskuulkii lambarkiisu tusay, intaasay soo waceen iskuulku. Iskuulka kama doonayso, ma geynayso naagtan, ilmaha way ka saaqiday, nolosha ka dhacsan tahay, mas'uuliyadda ilmaha in laygu soo wareejiyaa rabaa. Booliska warqad buu ka soo qortay, warqadiibuu looyarkiisa u diray, maxkamad baa la rabaa in la isaaro.
Haye. Dadka ku soco, ku soco, ii soo ko walaal, waa suxuurta way ii gaadhee.
Waayaa waay.
Inaan soo suxuurtana sheekeyna ka hor kacna ma doonaye. Iwad.
Gaabiyaa Maxamedow.
Yaa walaalo, ii soo gaabi baan idhi.
Ma soo gaabiyaa mise waan buus baan siiyaa?
Saan haa Ma ii soo gaabi uun saan u dhamaystaan, inaan dhamaystaan saan suxuurta u baxo.
Haa, okay, sorry, waan dheereeyey.
Haa.
Ana waxaan jecelaynaa sheekada dhammaad ilaa bilow aan.
Aad iyo aad.
Maxamed oo walaalo, waxaan islahaa qisadii ka sheek, iga raali aad horta marka ugu horeysa waxaan islahaa qisadii ka sheekay walaalo, laakiin salaadii baa la eedaamaya anigana.
Walaalo.
Insha Allah beri tolo subaxa hore marka soo gasho waad soo qaban doontaa walaalo, iga raali ahaada. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
In badan baad isugaysa, waan kaa raagay marka hore, mar labaad raalliha walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maxamedow, waxaa dhacday, idigana raali ahaada walaal, waan soo koobaya. Gabadhii waxa imika markaa ilmihii bay dhashay.
Haye.
Ilmihii markay dhashay, uurkii ninkii waa layga qaatay kow.
Haye.
Ninkii markii layga qaatay, ilmahaygiina odaygii faamilkiisaa lagu wareejiyey.
Haye.
Deeto waxaa dhacday odaygii haddaba ilmihii waa laygu dacweeyey, qaladaad badan baa laygu helay, inaan balambooyin kale aan tegin baa laygu helay. Ilmihii kale markaa ayaa waxaa la yidhi mas'uuliyadda ma qaadi karto, kii dhalayna kuma qorna.
Mhm.
Oo waa kan markii uurka ii yeelay baaba iigu dambeysayba telefoonka iga xidhay.
Haye.
Naagtiisiyo isaguna waa waxay qorshaysteen ay go'aan ku gaadheen ayay ahayd.
Haye.
Naagtiisi waxay iminka ay leedahay ilmaha ninkaygu uu dhalay, haa, laakiin ninkaygu kuma qabo.
Haye.
Yadiina isagiina uu dafiro, ma qabo buuri.
Haye.
Waanan ismeher xadnay.
Haye.
Ilmihii aan isaga u dhalayna dawladda ay u haysataa.
Waa gartay.
Qaladka ugu weynaan galana waxay ahayd inaan markii hore ee reerkan ilmaha inay igu dacweeyaan doonayeen oon uur qaadin oo ilmo dhalin aan go'aan ku gaadhay. Xaafaddana iga lacag badan yihiin, dawladdana ay si fiican u kala garanayaan oo de systemka garanaya, dad bad iiga soo horreeyay ay yihiin oo 40 sano qurbaha degan. Mas'uuliyadda macalaa ay ila qaadeen maadaama inankoogu xanuunsanayo uu dhalay, ay mas'uuliyadda odaygan ila qaaday oo ilmaha aabbanimada, lacagta aabbanimada odayga laga soo jari jiray oo ilmahani uu ku aftirsado odayga.
Haye.
Ilmihiina uu isagu leeyahay anaa haysanaya, wax la igu siin karaa inayna jirin, nagaa korsanayna.
Haye.
In ilmihii kalena la igu haysto oo maxkamadaba wareego.
Haye.
Kii dhalayna maalintii iigu dambeysay telefoonkii xidhay. Naagtiisii markaan wacanay igu leedahay nadee naya adaa dhilaystay oo waxaaga haysan waaye, bax, ninkaygu da hadduu kaa dhalay dee meher la'aan buu kaaga dhalay.
Haye.
Oo wuxuu ninkeedu ku idhi maqlayso. Marka dhibaatada ay haysataa waxay tahay ilmihii ninkii uu igu dafiray, maxaa xal ah oo noloshayda u dambayn doona ama aan samayn doonaa? Bal ila soo taliya. Ilmaha maan iska bixiyaa oo kuma si anu imika waxaan qorshe ku gaadhay ama go'aan ku gaadhay oo tigidh baan goostay. Inanta meesha joogta ma sheegin, waxay ku tiri tigidh baan goostay. Maadaama tigidhka goostayna waxaan u goostay in aan ilmahayga la tago wadankii, oon wadankii geeyo, oon hooyaday wadankii joogto baadiye joogto aan u geeyo, oon dib u soo laabto.
Wuu maxkamadeynayaa ilmu waa kee? Ma kii ninka hore dhasho maa?
Kii ninka horaan u dhalay xaafadii baa la siiyey oo mas'uuliyaddii loo wareejiyey.
Kii dambaa lagu haystaa.
Kii dambaa la igu haystaa. Kii dambana kii dhalay wuxuu naagtiisa ku idhi, anigu naagta ma mehersan, meher la'aan baan kaga dhalay. Naagtiisuna waxay igu leedahay, danaayaha marka hore dad sheekaysan wey sheekaysan jirteen, dee jacaylkaagii baad ka rumaysayoo ninka waad isku dhigto, meher la'aan baad ku dhashay.
Maxkamadda la galdha walaal. Maxkamaddu waxay kaaga soo goyso ninka ay kaaga soo goyso maxkamadda ninkaa la galdha dambe aw iloo ahaa.
Maxkamadii waxa ninka waxay, Maxamedow, waad qalad fahanteen. Waxay ku tiri gabadhani meherkeena caadiga ee maad aragtay muslimkaan samaysanay oo masaajid Turkiyaan isku soo mehersanay, system meher ah oo qurbaha amanu samaysan, ilmaha isagu kuma qorna, magaca aabahay baa la siiyey. Waxay ku tiri ee kale maxkamaddu waxay go'aansatay ina ilmahayga maadaama anigu mas'uuliyad qaadi karin oon ilmihii hore dayacay oo ilmihii hore dadkii dhalay la wareegeen, in ilmaha la siinayo family isqaba oo awlaad isku dhalin bay maxkamadda go'aansatay inaan ilmaha wareejiyo familka isqaba aan u geeyo.
Okay, dee walaal, haddii danteed garaad haddii ay la baxda xataa Soomaaliya horta ilmihii Soomaaliya kaga timid haddii soo laabato dowladda ay joogtaa way ka doonaysaa ilmihii, soo moogid.
Laakiin niyad waxay ku leedahay ani waxa imika guriga waxay ku leedahay tigidh baan goosanay, waxaan rabaa inaan ilmaha kaxeeyon Turki mariyo oon bartaa ka boodoon ilmaha dalkii ku tuuro.
Waa inaanay soo noqon markaa iyaduna dee hadday soo laabato.
Inaan Soo noqdo waxay iyada imika ku leedahay baasaboorkayga maadaamaan haysto dhalasho inaan baasaboorkayga aan baxi tiri inanta go'aan waxaan ku gaadhay walaalay inay taladaas ii socon karto ma garan karo In la i qaban doono waa shul ama shil, maadaama ilmihii dee warqad la siiyo la yidhi ilmihii waa la wareejinayaa.
Ainda.
Macalaa waxaa laga yaabaa airportka inta lagu qabtay in ilmihii haf la siiyo iyadana jeel ay gasho ay xarig gasho. Marka iyada waxay ku leedahay maadaama citizen haysto waxaan door biday inaan bartan ka boodoon ilmihii Soomaaliya geeyo, kabacdi aan soo laabto waddan kale aan ka dego.
May danta garad. Waddankana ay iska dhiibto. Okay, taasi waa macquul, taasi waa macquul inay ilmaha intay qaaddo Soomaaliya geyso, dabeetana citizenkeeda la soo laabtay, intay fiise kale ku dhufsato ama meel kala tagto, waddan kale ay iska dhiibto, waa macquul weeyaan, waa macquul taasi.
Marka waxa iyadu iminka u door leedahay qof sidaas sameeyey oo ilmihii intuu qaaday waddankii geeyey oo waddan kale iska dhiibay ma jiraa ama ma samayn karaa ama ma dhibaata iga iman karto airportka inta lagu qabta la odhan karaa ilmahan soodigii wareejinayay?
520 qof baa ku daawanaya, ma garanaya horta taa ma garanayo, waa arrin iga weyn.
Ee bool ana waa niga sii baxaya.
Marka maxaa buu ka dhahaa? Ma may la baxdaa mise weydiisaa? Waa shulaa mishaas markaa soo maaha?
Haa, anu inkasta inay la baxdaan jecelahay, bal insha Allah saa samee.
Okay, buulkan u tuurayaa oohintu maxaa ka dhigaa? Oohinta la joog, la baxa.
Haa, la bax, oohinta la bax, qosolkana la joog.
Oohintu waa la bax, qosolkuna waa la joog. Oohintu waa la bax, qosolkuna waa la joog. Oohintu waa la bax, qosolkuna waa la joog.
Wadanku waa wadankee horta?
Lama garanayo, waa secret ama Yurub buu noqonayaa. Oohintu waa la bax, qosolkuna waa la joog. Oohintu waa la bax, qosolkuna waa la joog. Oohintu waa la bax, qosolku waa la joog. Oohintu waa la bax, qosolku waa la joog. Oohintu waa la bax, qosolku waa la joog.
Maxamedow, maad iska soo suxuuratid adigu?
70 Calaykum.
Una walaal asalaamu calaykum. Waxbaan doonaya intaan ku yar darsado.
He walaal.
Waan iga yar maqnaa.
Okay, waa ku darso walaale. Inankaa Suldaan baa idin sii daadihinaya, intiinaba moodii gala. Suldaan baa idin daadihinaya, waan soo suxuray, waan soo laabanaya. 75 mana percentage-ku waad maqla, waan soo malanaya. Intaas isugaya percentage-ku dhamaanayo. 78 la bax bay dadku isugu beeshteen. 79, 80, 80%, 80%, 82%, 84%, 85%. La bax bay ku gabagabooday. Intiina jirta waad sii falaqaynta. Suldaan u sii qayb walaa, waa soo laabanaya.
Maxamedow, malaha inanta sida laga soo gudbiyey meeshay joogtaa waxay soo qortay ilmaha lama bixi karo, aabihii inuu saxeexo ayaa loo baahan yahay. Airportka warqadaasaa saxiix la rabaa. Tareen ma kaga bixi karta miyaa?
Warta kaga baxay noqonaysaa. Bal niyo Suldaan sii, Suldaan bal sii dadi iyo dadka gala.
Maxamedow, waan idin salaamay walaal.
Waan soo socday.
Horta waan soo socdaa, soo laabtaa.
Haye walaal, Haye, iska soo suxuura, iska soo suxuura. FIFA fire, hadal walaal, hadal.
Okay, horta asalaamu calaykum. Anu inta dambe aan igu soo gaaray walaal. Waxaan ku darsanaya horta waan wala taabanayaa dalalkan Yurubo hadday ku nooshahay gabadhu. Horta shakhsi ahaan anu Faransiiskan ku noolahay, waxaan u maleeyaa Faransiiska gabadhu ma joogto. Systemkan Jarmalka iyo waraaqadaha loo soo diray ubadka laga qaato annaka dhinacayaga waa 20%. Kow, waxay joogtaa dalalkan Yurub baan u maleeyaa. Walaal, anuu talo waxaan kugu siin lahaa. Ilmuhu aabihii hadduu ogol yahay, waalidku nilama joogin walaal. Horta waalidkii dhalay, aabbaha dhalay, mu ogol yahay intuu ilmihiisa gaalka ka reebi karo? Kow, hadduu ka reebi karo kugu qornayn uu meherkii Soomaaliga kula maray, waxaa jirta uu soconayaa, wuxuu caddaynayaa intuu aabbihii yahay. Wuxuu ku caddayn karaa DNM buu iska qaadayaa. Aabbaha umaa maanta kaaga reebi karaa haddaad isku wanaagsan tihiin walaal, ood isku fiican tihiin. Kow, talabaadna waxa weeyaan dalka ilmo yaroo biyaa ama ilmo yaroo sabiya markaad kaga baxaysin, saxeexa waalidkaa la doonaa. Ama hadday dhulkan kale Yurube ka fududay tahay, Sweden iyo dhulkaa, qof mas'uulkaaga noqda Soomaali, luqadda Soomaaliga ood ku aaminsantihiin, sidaa ilmahaaga waad soo booqan kartaa, waad arki kartaa. Halkan uu kuu joogayaa dareer Soomaaliyeed baa ku haynay. Laakiin Jarmalka hadday tahay, tareen haddaad la soo goosatinna, waxay kugu darayaan liistiga, waraaqaday dhigaan meel kastay Union Europeanta oo way doondoonaan. Kolkaas Soomaali haddaan nahay oo aabbuhuna oday Soomaali yahay, walaal, magaaladaad degan tihiin, anuu talo waxaan kugu siinaya ugu soo wanaagsan, ilmo yaroo biyaa lama bixi kartin oo aabihii fasax. Horta talabaad, inantan waxay tiri aabihii baa saxeexaya. Waxaan maqlayay gabadhu aabihii kuma qorno oo aabaheed buu ku qoran yahay. Ilmaha markuu adig kugu qoran yahay, cid mas'uulkaaga qaadi kartaa ma jirto. Adigaa waalid u ah if iyo aakhiro. Ilmaha hadduu maanta waxa noqdo, adaa lagu weydiinaya walaal, cidna ku weydiin mayso. Waa la bixi kartaa haddaad adigu ku tashatay intaad la baxdin. Haddaad la baxdinna, soo noqodkaaga dalalka jaarka iska dhiib oo faraha waa intaad gubtin. Maad fahamtay? Haddii kalena walaal
Ku qoran waa sax, haddaad fahantay, iyadaa ku qoran.
Iyadu hadday ku qoran tahay noqmaalmo nin iyo naag laguma weydiinaya. Saacadda aad joogtina dadka aad wareysanaysin, bisinka u qabo, waa Ramadaan, Ilaahay kaasho, la duul ilmahaagoo soo dhig, soo noqo. Markaad soo noqonaysina Faransiiska ka soo dhaadhac, dhulalkan jaarka ka soo dhaadhac oo iminkay kuugu dhowdahay intaad talo bilaadan sugi lahayd. Haddaad ka maarmi kalayn ilmahaad dashayna walaal, horta caawa Soomaali u soo kaxee ninkii dhalay, deenankaa iska qaado, ilmihiisa isagoo isku qoro. Ilmaha hadduu isku qoro aabbuhu, ilmaha gaal 10 faran kaagama qaadayo, kaama qaadan karo, isaga haysanaya. Laakiin aabbihii dhalay ka soo
Ninka naag buu qabaa, naag buu qabaa.
Yaa inaadeer.
Ninku naag buu qabaayo, naagtuu qaba waxay ku tiri, naagtuu qaba waxay ku tiri, qaali, naagtuu qaba waxay ku tiri, agtiisa haddaad ka wareegto, agtiisa haddaad ka wareegto waan ku xidhayaa bay ku tiri.
Horta mid baan